Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Ugu horreyn waxaanu tacsi ka diraynaa dadkii ku dhintay labada dhinacba guud ahaan, in Ilaahay u naxariisto wixii dhintay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan wafdiga xukuumaddu soo dirtay ee ay u soo dirtay gobolladan galbeedka ayaanu ka mid ahayn. Waxaan halkan u nimi inaanu nabad ku soo dabaallo deegaankan iyo dhibaatadii ka dhacday sidii loo dhammayn lahaa. Waxaanu la kulannay waayeelkii deegaankan, waxaanu isla garannay inay nabad qaataan. Waa uga mahad celinaynaa, way naga aqbaleen, waanay hadleen, waan is afgarannay, go'aankaana waan isla qaadanay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyahoodii nala joogo, oo aynu fadhino taliskii koowaad ee Gaarisa ee galbeedka Somaliland, oo ay ka socoto hawsha badideedu, oo sugay dhammaanba xuduudaha dalka waddamadii jaarka la nahay, goobihii ay dhibaatadu ka dhaceen, haddana gacan buuxda ku haya. Cid kastoo tallaabo qaadana ay ka jawaabi doonaan ciidamada qaranku. Saa ka warqabtaan, marar badan baanu halkan nabad ugu soo baxnay. Nabaddaasi fulin may lahayn, waxay uun lahayd inaanu dadkaa nidhaahno nabad qaata. Maanta laakiinse waxaa daba socota fulin. Ciddii nabaddaa qaadan weyda, ciidamada qaranku sida uu taliyuhu sheegay amar waxay ku qabaan inay gacan bira ku qabtaan cid kastoo nabaddaa wax yeelanaysa, meeshay doonaan ba ha joogaan. Lagama ogola cid hubaysan, gaadiid hubaysan wadata, qoryo sidata. Amarkaa ay xukuumaddu soo saartay ayaan waayeelka isla qaadanay. Hadduu fuli waayo, cidda ka jawaabaysaa waa ciidanka qaranka. Amar bay ku haystaan qof kasta oo nabaddaa ku hor yimaada inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana la hormariyo. Tallaabooyinkii ugu horreeyay hadday qaadeen, waa qaarna waa la qabqabtay, qaarna jeelashay ku jiraan, gaadiidna waa la soo qabtay. Waa sidaas oo aan kama dambays ah oo aan cidna looga turaynin ciddii amarka dowladda ka hor timaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Waaye, haye, Aasmay, nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.